Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga warramo shirkii ka dhacay magaalada Geneva shalay, oo markaasi ay hareeyeen fadeexado waaweyn oo aan noocooda hore loo arag. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa lagu bahdilay shirkaas. Ilaa iyo dhowr dowlad oo kala duwan ayaana diiday xataa inay salaanta ka qaadaan, weliba dowlado aan xataa ahayn keliya Iiraan ee ka mid ahaa kuwii dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Iiraan. Shirkan oo dowladda Iiraan ay ka istaagtay asagoo socda ayaa waxaa rabaa bal inaan idinla wadaago maxaa sababay in dowladda Iiraan ay ka baxdo shirkii oo markaasi socday, iyo xaaladda oo cirka isku shareertay, iyo waxyaalaha laga fili karayo wadahadallada u socda Maraykanka iyo dalka Iiraan ayaan bal muuqaalkan doonaya inaan kusoo koobo. Soo dhawaada saaxib yaal meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu. Haddii aynu bilowno wadahadalkii shalay Geneva oga bilowday Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay noqdeen wadahadal muran iyo weliba kala aragti duwanaan weyn ay haraysay marka la fiiriyo qaabka uu wadahadalku markaasi uu u socday. Wuxuuna wadahadalkaasi uu noqday mid asagoo socda ay dowladda Iiraan ay isaga istaagto markii si weyn loo kala fogaaday. Inay Iiraan isaga istaagto wadahadalkii socda ayaa waxay noqotay arrin ka yaabsatay dowladdii Maraykanka, weliba marka la fiiriyo wafdigii ka socday ee Maraykanka iyo weliba xataa dowladihii dhexdhexaadinayay ee labadan garab. Haddaba shirkaanu sidee buu ku bilowday? Waa maxay waxyaalaha laga og yahay bilowgii iyo sida uu shirkaa markaa uu u fashilmay? Marka la fiiriyo shirkan, warbaahinada u dhuunduleela oo ay ka mid tahay warbaahinta Tasniim iyo kuwo kale oo ayaguna tiro badan oo dhanka reer galbeedka ee Maraykanka ah, waxay dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin in xataa shirka xilligii uu bilowday marka la fiiriyo ay ka dhex muuqatay in shirku uu ahaa mid ay muran iyo caqabado aada u tiro badan, ama wadahadalku caqabado iyo muran aada u tiro badan uu markaasi u hareeyey. Ilaa iyo 2dii galabnimo ama 2 PM wixii ka dambeeyey waktiga magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayuu shirkaanu si caadiya uu furmay. Waxaa la arkayay wixii labadii ka dambeeyey, weliba ilaa iyo 2:40 iyo 50 iyo meelaha, madaxda dalka Iiraan oo xilligaasi timaaday hoolkii markaasi loo madlanaa inuu wadahadalka markaasi uu ka furmo. Wadahadalkaas inuu subaxnimadii hore bilowda ayay ahayd, laakiin waxaad arkaysaa goorta uu bilowday ayaa waxaynu ka arkaynaa, cid walbana ay ka arkaysaa, inuu wadahadalku ahaa mid aad iyo aad markaasi u cakirnaa. Shirkan markii ay yimaadeen madaxda dalka Iiraan ayaa waxaa la yaab noqotay inay diideenba inay iskuna sawiraan, islamarkaasna ay salaamaan madaxdii ka socotay ee dalka Maraykanka. Waxay ahaayeen madaxda Iiraan dad waxa ay sheegayaan aaminsan, xaaladoodu ay meel adag marayso, Maraykanka u arka cadow, inay salaamaan xataa aan doonayn. Ma arkaysaan? Iska badaa inay sawir ay la galaan. Laakiin waxyaalaha shocking-ka noqday maysan ahayn inay madaxda Iiraan ay salaami waayaan madaxda Maraykanka, laakiin waxyaalaha shocking-ka noqday ayaa waxay tahay in xataa wafdigii ka socday dalka Qatar oo dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Iiraan ama mediatorska ka mid ahaa, markii ayaguna ay meesha yimaadeen inay diideen ama la bahdilayba madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo ay diideen inay markaasi ay salaamaan. Tusaale ahaan oo kale, muuqaalkan markii aynu fiirino waxaynu arkaynaa ninkaanu waa ninka hogaaminaya madaxda ka socotay dalka Qatar oo markaasi qaadanayay doorka dhexdhexaadnimada ah. Markii uu soo galay meesha, ciddii ugu horreysay oo uu salaan iyo si weyn uu maxabeeyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Laakiin madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ka sokeeyey oo islahaa adigaa lagu salaami doona ayaan la salaamin oo la ignore galayay. Markii uu la hadlay kabacdi, haddana qof kaleeto dhinacan taagnaa oo isla dhanka Bakistan ka socday ayuu salaamay ninkan Katariga ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo fahmay sida loo ignore gareeyey ayaa intuu la hadlay wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, xaaladdu mid hagaag ahba ama wax walba sidii loogu talagalayba, hadal sidaa u dhacaya ayuu ku yiri. Xataa hadalkaas dambe oo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu kula hadlay wafdigii ka socday dhanka Qatar ayaan xataa looga jawaabinin marka la fiiriyo muuqaalka. Waana muuqaal si weyn hadda ugu baahay baraha bulshada saacadii hadda lasoo dhaafay oo dhan, oo waxaan leeyahay bal fiiri.
Waxaa ku dhacaya madaxdii ugu sarreysay ee dalka Maraykanka iyo sida loogu bahdilayo caalamka hortooda. Waana siyaasadii qarribnayd ee laga dhaxlay Donald J Trump, taasoo la oran karayo waxaaba garwadeen oo ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Marka iska badaa dhanka Iiraane, xataa dhankii dowladihii dhexdhexaadinayay Iiraan iyo Maraykanka ayaa si ba-an markaani u bahdilaya ayaa la oran karayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Ee si walbaba ha ahaato, wadahadalku marku wuxuu ahaa mid sidaa ku biloomay, taagtaag badan uu ka jiray, aan la isku qalbi furnayn, is-aaminaad aysan jirinin, isla markaasna salaanta aan la iska qaadayn. Wuxuu intaa ka dambeeyey wadahadalkaasi wuxuu ku furmay ama la isku dhaafi waayey, shuruudna u ahay dowladda Iiraan in Maraykanku ay ka hadlaan ama ay ballan qaadaan ama si dhab ah looga hadla qaabkii loo joojin lahaa colaadda dalka Lubnaan iyo Israa'iil weerarka ay ku tahay dalka Lubnaan. Xilliga hadda aan muuqaalkan duubayo, 40kii saacadood hadda lasoo dhaafay, wax duqeynaha Israa'iil kama aysan geysanin gudaha dalka Lubnaan, laakiin waxay doonayeen Iiraan in gebi ahaanba arrintaas si la joojiyo, laga soo saaro war-saxaafadeed, laga gaara xal rasmi ah. Haddii la doonayo in qodobada dambe markaasi loo gudbana, arrintaasu ay noqoto mid markaasi laga gudbo. Laakiin bedelkeeda, markii arrintan ay adkaatay, Maraykanka iyo Iiraanaha ay meel adag ka kala gaareen, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu bilaabay in bartiisa X-ka uu kusoo qoro hanjabaado waaweyn oo markaasi ku socda dalka Iiraan. Wuxuuna soo qoray qoraalkan hadda ina hor yaalla oo uu kusoo qoray bartiisa X-ka. Wuxuu Trump uu leeyahay ama uu qoraalkan uu ku sheegaya, Iiraan waa inay si deg deg ah u joojiso proxygeeda ama wakiiladeeda ay weliba dhaqaalaha badan ay siiso, si markaasi ay dhibaato uga abuuraan gudaha dalka Lubnaan. Haddii aysan sidaa yeelinina, waxaan mar kale si adag aynu u duqayn doonaa, ayuu yiri, Iiraan, sidii asbuucyadii hadda lasoo dhaafay aynu samaynay iyo weliba kuwo kasii daran ayaynu ku samayn doonaa dalka Iiraan, ayuu yiri. Micnihii waa wadahadalkiiyo socda, madaxdii Maraykanka iyo Iiraan ay ishor fadhiyaan, dhexdhexaadiyaashiina ay joogaan, weliba wadahadal muddo badan laga shaqaynayo inuu qabsoomo, ayadoo stagekii ugu horreeyay laga hadlayo wey xilliga uu Trump soo qoray wax noocaasa, isla markaasna uu u hanjabayo dalkii uu baryayey inuu markaasi uu la fariisto. Waxay noqotay marka arrin qalqal weyn shirka ama wadahadalkaasi ku keentay, kana caraysiisay ee dowladda ee Iiraan. Marka la fiiriya hadalka Trump ka soo baxaya inuu yahay hadal aan munaasab ahayn, hadal qaldan, hadal aan loo baahnayn, markii taa laga soo tago, hadalka Trump ayaa wuxuu muujinayaa in duqeynta Israa'iil ay ka wada Lubnaan, ayagaana la doonaya in gacmaha laga qabto, inuu markaasi mas-uuliyadda u wareejinayo dhanka Iiraan, oo Iiraan uu ku eedeynayo in iyagu ay yihiin kuwa markaasi dhibaatada ku ah ama colaada Lubnaan ka shaqeynaya. Hadalka Trump marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay kooxdan, kooxaha proxyga, isagoo markaasi ka hadlaya Xisbullah ee dhaqaalaha badan Iiraan ay siiso, waa inay joojiso. Micnihii colaadda cidda horinaysa Israa'iilba ma ahane, waa Iiraan, ayuu ka dhigan yahay hadalka kasoo yaray Trump, xilli Trump laga filayay inuu Israa'iil uu gacmaha u qabto. Shirkana shuruuddii ku xirnayd ee ahayd in Maraykanku uu ballan qaado ama uu gacmaha ka qabto Israel. Wixii intaa ka dambeeyey, markii ay maqleen madaxdii Iiraan u joogtay shirka, weliba markii laga hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Bakar Qaalibaaf iyo Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, labadoodiiba way ka istaageen shirkii. Waxay la hadleen Bakistan, waxay yidhahdeen: "Waa baxaynaa, waxaan ma hor fadhiyi karno, iridkaana ka baxayna." Muuqaalkaa markii aad fiirsan, waxaad arkaysaan sida uu oga xumaaday ama uu runtii uusan u jeclaysanin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo madaxdii kale ee meesha joogtay oo filaysay waxun horumara in laga sameeyo wadahadalka. Laakiin markii ay ogaadeen Iiraan ay go-aankaasi ay qaatay oo ka baxayso, ay dabcan wax kaloo samayn karaan ma lahane, way ku ixtiraameen go-aankooda. Waxaa la arkayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo asagu inta soo orday markiiba u imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, islamarkaana weydiinaya maxay u baxayaan, maad celisaan iyo hadallada lamidka ah. Waa sida loo fasirayo markii la fiiriyo muuqaalada hadda banaanka marka usoo baxay. Marka Maraykankii ayaanba xataa isla soconin. Madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu doonayaa in wadahadalka uu miro dhalo, halka kale Trumpna uu bartiisa X-ka kasoo qorayo hanjabaado inaba aan caadi ahayn. Marka sidaas ayay Iiraan oga baxeen wadahadalkii. Haddaba maxaa ka jira in Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ay aada ugu kala tageen wixii shalay ka dhacay Magaalada Geneva. Marka la fiiriyo warbaahinta CNN oo saacadii hadda lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan ka hadashay xaaladdan, ayaa waxay xaqiijinaysaa in Trump iyo Vance ay markaasi isku dhaceen arrimo la xiriira hanjabaada Trump ka timaaday xilli uu shir xasaasi ah labada dal uga furnaa dalka Swisska. Ma uusan doonaynin ayaa la leeyahay Vance hadalkii Trump uu sheegay, loomana baahnayn. Marka laba approach oo kala duwan ama laba wado oo kala duwan ayay kala qaateen, waa madaxweynaha Maraykanka iyo weliba ku-xigeenkiisa. Trump waa midka hanjabaya oo soo qoraya inayba Iiraan mas-uul ka tahay waxa ka socda Lubnaan, halka Vance isaguna inta microfoonka qaatay uu dadkii ula hadlay, isla markaasna approach ka qabow, ka macquulsan midkii Trump uu halkaasi uu kasoo jeeday. Wuxuu sheegay JD Vance inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmay madaxda Iiraan, 50 sanana markii ugu horreysay kulan sidaan ay madax waaweyn oo Iiraan iyo Maraykanka ah ay qabsoomaan, ay isku yimaadaan uu yahay, isla markaasna aada looga shaqeynayo ama ay energy badan gelinayaan sidii qodobadaasi loo fulin lahaa, sidii colaadda Lubnaan loo joojin lahaa iyo arrimaha lamidka ah. Laakiin Trump pagekaasi page aan ahayn ayay u joogtaa, waana sababta loo leeyahay labadoodii ayaa markaasi ee ku kala tegay.
President Trump tells Fox News he spoke with Iranian officials overnight and said, "You close it and you won't have a country." He went on to tell these officials, "You won't even make it back to your effing country."
Haddaba wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan sida ayuu ku fashilmay 100%, mise rajo kale iyo fursad kale ayaa jirta? Ayaynu bal muuqaalka iyaga kusoo koobaynaa. Marka la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee soo baxayey, ayaa waxay xaqiijinayaan in kooxo technical ah ama farsamo yaqaano ah oo dhanka Iiraan iyo dhanka Maraykanka ka socda ay weli ku sugan yihiin magaalada Geneva, isla markaasna ay sii faaqidayaan ama ay sii turxaan bixinayaan qodobadii hore looga heshiiyey iyo kuwa hadda caqabada ah iyo qaabkii markaasi loo fulin lahaa. Waxaa la leeyahay fursadda keliya ee xilligan bannaan waa in kooxaha technicalka ah ay, maxaa la yidhahdaa, ay kasii shaqeeyaan oo ay shirka ay horay ay usii dhaqaaqaan. Haddaan idin xasuusiyo, sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2025-ka sidaan oo kale isla magaalada Geneva ayaa inta lagu kala kacay ayaa waxaa la yidhi kooxa technical ah ayaa shirka sii wadi doona. Kadibna dowladda Maraykanka waxay qaadatay wadada weerarka, duulaan ayayna ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan. Colaadii last year dhacday ee 12-ka maalmood socotayna xilligaa ayay bilaabata. Marka isla shirkaana markaasoo kale ayuu noqon doonaa. Kooxaha technicalka ah ee la yiri waxay sii wadi doonaan wadahadalka. Inta Maraykanku isaga taga miyuu duulaan qaadi doonaa, mise ayagaasaa fursadda siin doonaa, mise waxyaala kalaa soo bixi doonaa? Dhammaan su-aalahaasu waa kuwa hadda miiska saaran, isla markaasna isha lagu hayo. Laakiin wadahadalkaani wuxuu muujiyey inaysan Maraykanka iyo Iiraan aysan heshiin karinin, in shuruudda Iiraan ay ku xirayso wadahadalka aysan Maraykanku rabinin inay fuliyaan. Waa markaynu ka hadlayno colaadda Lubnaan oo Maraykankuba xilligan uu ku eedeynayo Iiraan inay ayaga ay ka dambeeyaanba waxa ka socda gudaha dalka Lubnaan. Marka kala dhaqaaq xoog leh ayaa jira, laakiin weli fursaddu waa furantaha ayaa la leeyahay. Lamana yaqaano resultiga ama natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonta wadahadalkan aan natiijada ahayn ee Maraykanka iyo Iiraan markaasi u dhexeeya. Lamana yaqaano waxa xaaladda Lubnaan ay noqon doonto iyo inay Israa'iil dib ugu bilaabi doonto weeraradii ay ku heshay dalka Lubnaan iyo wax kale. Sidoo kale weli waxaa xiran marinkii Hormuus, xaaladuna waa mid runtii aad iyo aad u cakiran. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxyaalaha dambe arrimahan kasoo kordha ayaan bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.